Dowladda Israa'il haatan waxa ay doonaysaa in duulaankii ugu ballaarnaa ay ku qaado qaybo ka mid a Gaza. Ninkii Netanyahu ahaa haatan Maraykanka ayuu deg deg ugu baxay, waxa uuna durbadiiba codsaday in kulamo deg deg ah uu la qaato Donald Trump. Waxa uu sheegay in sirtii ugu badneed haatan uu ka hayo caalamka aynu ku jirto Iiraan, halka uraniumka la dhigay iyo waxyaabo kale oo caalamka quseeya ayuu sirdoonkiisa Mossad uu sheegay inay ka keeneen caalamka. Wararkii ugu dambeeyey haatan Bariga Dhexe ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Israa'il waxay haatan sheegtay in duulaankii ugu ballaarnaa ay ku qaadayso, oo weliba midkii hore mid ka xoog badan ay ku qaadayso gudaha Gaza. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ninka Netanyahu la yidhaahdo haatan ee u ambabaxay dalka Maraykanka uu wacad ku maray in uu burburin doono dhammaan meelaha u harsan ee Xamaas ay ku jirto. Dowladda Israa'il iyo sidoo kale kooxda Xamaas heshiis ayaa hore loo dhex dhigay, taas oo ku aadan in aan la jebin karin heshiiskaasi. Laakiin ninka lagu magacaabo Netanyahu waxa uu haatan doorbidayaa si uu gebi ahaanba kooxda Xamaas uu meesha uga saaro, waxaana haatan shaki xooggan uu ku jiraa in xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Xamaas iyo sidoo kaleeto Israa'iil ay u fafakanayso in ay duulaan ku qaado labadaasi meel, waa Iiraan iyo sidoo kaleeto Xamaas. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in dowladda Israa'il ay haatan doonayso in si deg dega ay u burburiso kaabayaasha dhaqaalaha ee Xamaas iyo sidoo kale godadka ay haatan ku jiraan. Inkastoo duqaymihii hore ay dhibaatadii ugu badneed Gaza ay ka geysatay maamulka Yahuudda, gaar ahaan arrimaha la xiriira dagaalkii ka soconayay Gaza. Wararka la helaya waxay sheegayaan in Netanyahu haatan uu doorbidayo inta aan xabad joojintaasi ay sii socon in gebi ahaanba uu meesha kaga saaro nimanka la yidhaahdo Xamaas oo markii horeba duulaan ku soo qaaday Israa'il. Sidoo kale dowladda Israa'il waxay iyaduna haatan ama Israa'il ay sidoo kale doonaysaa ama boggeeda hore ugu jira ninka lagu magacaabo Netanyahu in uu weeraro dowladda Iiraan. Golaha kacaanka Iiraan ayaa waxay wacad ku mareen in haddii dowladda Israa'il ay duqeymo ay ka fuliso qaybo ka mida Gaza iyo sidoo kaleeto Iiraan, in duqeymo hor leh ay ku qaadi doonto. Sidoo kaleeto warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ku rajo weyn tahay in ay difaac adag ay ka xirato qaybo ka mid ah, taas oo u aragtay in dhibaato ay ku soo wajahan tahay. Afhayeenka golaha sare ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay u aragto in waddankii dhibaato u geysta, ay wacad ku marayso inay burburiso. Sidoo kaleeto xogayaha golaha ammaanka qaranka ee Iiraan ayaa bartiisa ku qoray, isagoo ka jawaabaya hadalladii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Israa'il ee ku saabsan kulanka la filayo in Donald Trump in Maraykanka uu kaga digayo in arrintaasi aysan ku degdegin. Waxa uu yidhi Netanyahu, maanta ayaa la sheegay in mudnaanta koowaad ee wadahadalkiisa Donald Trump ay tahay wadahadalla ugu dambeeyey Iiraan iyo Maraykanka, laakiin waxa uu sheegay in haddii Iiraan lagu soo xadgudbo ay wacad ku marayso in gebi ahaan bay burburin doonto. Sidoo kale wararka la helaya waxay sheegayaan in ninka Netanyahu la yidhaahdo uu haatan xogihii ugu badnaa uu ka hayo halka ay yaalaan uraniumka ay farsamaynayso dowladda dalka Iiraan. Waxa uuna deg deg u codsaday in si deg deg ah loogu gudbiyo markii uu tago Washington in uu kulan deg deg ah uu la qaato Trump, taas oo loo arkay xiisadii ugu weyneed in haatan ay ka taagan tahay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe oo laga yaabo inay olosho ayaa suurtagal ah in arrimaha ugu weyn haatan ka taagan ay tahay in Israa'iil ay doonayso in ay weerar hordhac ah ay ku qaado Warshadaha farsameeya Iiraan, gaar ahaan nucleyeerka. Sidoo kaleeto kaydka iyo sidoo kaleeto buugaha xusuus qorka ah ee ninka lagu magacaabo Netanyahu waxaa ku qoran in uu burburin doono qaybo ka mida Gaza, gaar ahaan kooxda Xamaas halka ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleeto Netanyahu iyo Maraykanka haddii arrimahaasi ay isku afgartaan, waxa ay khatar ku noqon doonaan dunida inteeda kale. Haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihiin Israa'il waxa ay ilaayo haatan laga celin layahay sida Iiraan ay u weerari lahayd. Feelasha la diyaariyey oo hordhac u helay warbaahinada caalamka ayaa waxay sheegayaan in feelashaasi ay ku jiraan halka ay yaalaan warshadda nucleyeerka iyo goobaha uraniumka ee Iiraan ay ka samaynayso hubka nucleyeerka. Sidoo kale Iiraan waxay haatan rakibatay gantaaladeeda balastikada ah, taas oo u ah mid ka mida kuwii ugu khatartasanaa ee haatan la doonayo. Sidoo kaleeto Israa'il waxay haatan isticmaali kartaa, la leeyahay, hubka wax gumaada ee dhowaan ay ku tijaabisay qaybo ka mida Gaza, waxayna ku isticmaali kartaa in Iiraan ay ku weerarto. Haddii Iiraan iyo Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'il ay ka dhex tafato, maadaama wadahadalladii u dhexeeya Maraykanka Iiraan ay weli sii socon karaan, haddana dowladda Israa'il ayaana waxay tahay mid aan laga hor istaagi karin in ay weerarto Iiraan. Haddaba Trump miyuu ka celin doonaa ninka Netanyahu la yidhaahdo in ay weeraraan dowladda dalka Iiraan, iyadoona haatan Iiraan heegan buuxda ay gelisay dhammaan ciidamadeeda ku sugan qaybo ka mid a Tehraan? Sidoo kaleeto hanjabaadaha marba marka ka dambaysa hawada ayay isku soo marinayaan oo dowladda Iiraan iyo sidoo kaleeto Israa'il. Sidoo kaleeto marka loo eego wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, weli ma uusan fashilmin oo weli waa uu sii socdaa, inkastoo natiijo la'aan ay ku soo dhammaatay. Haddana dowladda Israa'il waxa ay doonaysaa in Xamaasna ay burburiso, sidoo kalena goobaha nucliyerka Iiraan ay farsamaysana in ay gebi ahaanba burburiso. Maraykankase waxa u cad in uu gacanta ku soo dhigo qaybo ka mida ama uu gacanta ku dhigo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Aayatullaahi Cali Khamenei, oo ah nin wadaad si weyn loogu aaminsan yahay qaybo ka mida dalka Iiraan. Feelasha uu hayn karo ninka lagu magacaabo Netanyahu uuna ka hayo Israa'il haddii ay ku heshiiyaan waa Israa'il iyo Maraykanka, miyay noqon doonaan inay weeraraan gudaha dalka Iiraan? Sidoo kale Xamaas oo haatan dhagaheeda ku dhaceen in Israa'il duulaankii ugu ballaarnaa ay ku qaadi karto ayaa iyaduna heegan buuxda gashay, maadaama Gaza haatan duqaymihii ay ka yaraadeen, dowladda dalka Israa'iilna haatan ay doonayso inay burburiso qaybo ka mid ah fariisnimaha ugu waaweyn ee Xamaas. Haddaba sidee u aragtaa adigu kulankan dhexmari doona ninka lagu magacaabo Netanyahu iyo sidoo kale Maraykanka iyo feelasha uu gacanta ku hayo, xilli la gudageli doono in dagaalka Bariga Dhexe uu noqon doono mid ka mid a kuwii ugu cuslaa ee ka dhici doona qaybo ka mid a Bariga Dhexe? Caalamkuse haatan indhaha ayuu ku hayaa arrinta Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'il iyo sidoo kale Iiraan. Wixii wararkaasi ka soo kordha halkan oo Sirmaal Media ayaan idinkugu soo tabin doonaa.